Lacag yar buu isku urursanaya. 10,000 ba haddii la siiyo inankii, 10-kii kun waxay kaga baxaysaa bac iyo dhub. Nin kasta oo leesiya duruufta guurka marka uu dhex galo, duruufta ayaa ka keenaysa inuu shaqo tago.
Daaci, maxaad ka aaminsan tahay burburka qoyska?
Gabadhuhu Ilaahay baa keeni iyo ilmaha yar Ilaahay baa keeni, keen unba yaqaanaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartaha wada naga daawanaysaa meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo Sky Cable TV iyo weliba barnaamijkeeni 10-ka su-aalood iyo tiktokarada. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah wiil aad aada u wada garanaysaano. Soo dhow Sky Cable TV iyo barnaamijka 10-ka su-aalood iyo tiktokarada.
Aad iyo aad baan walaasha u dhowahay, barnaamijkaagana waan ku dhowahay, inkastoo aanu tiktokarada aan jeclaynba.
Laakiin waa tahay aaladaana waad leedahay.
Maanu waan isticmaalaa, aaladdan isticmaalaa, laakiin tiktoker mayde. Tiktokerka laftigiisa u baahan balaa in la sharaxo hadeed.
Daaci Saalax goormuu kusoo biiray aaladda social media?
Walaal, aad baa umahadsantahay. Horta social mediahu wixii mawjadii markii cusubba aanu inta badan qayb baanu ka ahayn. Inkastoo dhalinyaro fara badan ay qabeen oo wadaada ama culimo ama ducaada isku dhex jireen inaan meelahaasoo kale aan la gelin, laakiin afkaarta aan qaatay ba ahayd maadaama wax saxayno in aanu qayb ka noqono, bulshadeena aan ku dhex jirno. Dadka wanaagsanna waxa ugu khayr badan baa la dhahdaa ka ummadiisa ku dhex jira ee saxaya, halkii tagaana dee wax badan kala saxaya, halka ka buurta keliya ku cibaadaysan waxaa ka fadli badan kaa dhexda ku jira. TikToker markaa anigu waxaan ku bartayba TikTokaba YouTube-kan ka dhex arki jiraa malay ka yare Maajid, si walaalkii xasuusiyay, "Hallo Maajid." Ninkaasaan arki jiray isagoo fani waxyaabaha kusoo bandhigo. Waa ninkaas oran karo malaha qofkii kooda TikTok aad ku aragtay Ee Soomaaliya may waxyaabaha aan ka dhex arki jirnay ninkaa inuu ahaa.
Ee kugu dhiirigeliyey.
Marka berigaasaan aduu iska bilownay.
soo gashay TikTok.
Laakiin anu barnaamijkii markii dambe aan ku bilaabay, aan TikToka kaga bilaabay, waxa weeyaan barnaamij la oranayay Guurso. Ha, Guurso Walaal.
Marka arrimaha qoyska in badan baa
Ha. Magaca dhan ku isticmaalaya Daaci Saalax muhiim anigu. Waxa igu qornaa Guurso Walaal.
Horta magaca Daaci Saalax yaa ku bixiyey?
Magaca Daaci Saalax waxa igu baxay waxaa timiday beri baa waxaa igu qornaa degmada aan kasoo jeedo ayaan ku darsaday oo magacayga ii raaci jiray. Saalax wuxuu ii raaci jiray. Marba super Saalax ma dhoweyn, marba Super Saalax taa la baxay. Waa ka bedelay haddana Saalax, haddana waxaan raacsaday degmada aan kasoo jeedo. Markii dambe nin walaalnahay baa isoo wacay, igu yiri, waxaa kuu fiican inaad teetarka sheekhnimadaad ku qorato. Sheekh Saalax ku qoro. Sheekh Saalaxa markii dambe waxaan u arkay magacan inaad sheekh miyaa tahay, nin dhalinyaraa tahay, nin ummadiisa ku dhex jiraa tahay, ma sheekh baad noqonaysaa? Dadkiinu kelimadda sheekh uma kala socna, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir iyo Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Axmed Ciidi.
De waxaan u naqaanaa culimada waaweyn baan sheekhya u naqaanaa.
Culimadeena waaweyn, Sheekh Umal iyo culimada dalka unbaa inta badan iyo adigii baa isku mid noqonay. Marka waxaan is niyo magac ka duwan ooy culimadana ku gaadhsiinayn, dadkan eheldiinkana iskaga dhex jiri karto miyuuna jirin? Markaasaan magacan la baxay la idhaahdo, waxaan is idhi daa engineer baa jira, dictora baa jira, dadkan maadiga magacyo badan bay leeyihin, master maxay bay ku qortaan. Markaasaan anigu markaa isiri ku qoro Daaci Saalax.
Maskaxdaadii markaa kasoo Kasoo baxday.
Ha, maskaxda ka soo baxday. Markaasaa lagu yidhi madaaci baa tahay, waa lagu qabsaday, magacayn badan baa lagu xiijiyey.
In badan bay dhaleecayn badani kaaga timida.
Marka dambe waxaan wan saas iyuu magacuna aan ku baxay, alxamdulilah. Waan magacaan jecelahay.
Aadnaad uga madho dhalisoo dee meelo badanaad kaga soo muuqatay.
Magaca aad baan jecelahay, alxamdulilah.
Daaci Saalax wuxuu ka hadlaa inta badan arrimaha qoysaska iyo dee burburka iyo dee qaar badan oo dad badani aada u falaqeeyo, qofba dee dhan u jiitay. Daaci, maxaad ka aaminsan tahay burburka qoyska amaad is leedahay wuu keeni karaa?
Walaalo, horta burburka qoyska si dalkeenina u burburay, bulshada dhinac walba ka wada burburnay. Maanta micyaarka dhalinyarada wax ku eegayaan iyo dadkeenii hore si halkii wax ku eegi jireen, walaal, way kala duwan tahay. Waana waxyaabaha keenaysa inay qoyskii burburo. Dadkeenii hore dad shaqaystay haayeen, dad xoola dhaqatay haayeen, dad kartile bay haayeen. Ninkuna xooluu sameynayay, gabadhana xoolay sameynaysay.
Waa runoo dee nolosha labada dhinacba waa laga xamaalanayay.
Layskuma mashquulinaynin ninku maxaa ku raali gelinaya, gabadhana maxaa raali gelinaya. Bini-aadanka marka la baadho, la yidhaahdo raaligelinta bini-aadankaan baadhayna, waa marka ay lunto Qiyamka bini'aadanimadu. Haddaad tiraahdo sideen u raaligeliyaa bulshadayda, sideen u noqdaa qof ummaddu wada jeceshahay, waxaa qofka isticmaalaya haddaad aragto oo qof wax shakhsiyadda hoos bay u yara, hoos waa shakhsiyadda hoos u liidata. Qofka bini'aadanka Ilaahay baa marka horeba karaameeyey. Ilaahay baa noo abuuray inay lamaanay naga dhex abuuray. Marka bini'aadankii markii la dhex galay, romantic noqda iyo dumarka la isku jilciyo iyo jejeleec dumar baa loo baahanya iyo waa waxa keliya tay qoysaskeeni baa burburka ku keenaya. Waxa kaloo iyadna burbur ku keenaya inagii oo dhaqano kala duwan kala qaadanay. Mar waxaynu qaadanay dhaqankeena Soomaaliyeed. Haddii aynu qoyskeena dhaqankii Soomaaliyeed sal looga dhigo, qoysaskeena badbaadi lahayd. Haddii dhaqankii haddii bulshadeena Soomaaliyeed sal looga dhigi lahaa diinta, bulshadeena way badbaadi lahayd. Haddii aynu qaadano dhaqankaa gaalada, aynu idhaahno bal dhaqankaa gaalada aynu wadno, dee waxaan aaminsanahay 80% guurarka laftigooga inay iska jiri lahaayeen. Oo 50-50 nolosha 50-50-ga. Laakiin waxaad moodaa inaanu aynu dumarkuna ay laba waxaas oo ki dhaqano jira in wax ku cunaa la rabaa. Markay dhibaata timaado waxay leedahay gabadha waxay rabtaa inay dhaqankii diinta wax kaaga qaadato. Mar kale waxay rabtaa dhaqankii maadiga wax kaaga qaadato, dhaqankii gaalada. Mar waxay rabtaa dhaqankii Soomaalida wax kaaga qaadato. Marka maxay noqonay dad ku qaraabanaya saddexdii dhaqano. Laakiin ismaynu weydiin mararka qaar, war qaybtii faa'iidada ahayd ee dadka ibni aadamnimada ugu jirtay aaway? Maxaynu wax ku cunnaa ka daa? Maxaynu wax ku abiisnaana ma inuu ninkuna uu isticmaalo inuu dhaqan wax ku abiiso, ama uu yidhaahdo wallahi xag baddan jaanis diin baad ku heshaadna gabadha ku garaac, ama gabadha ay tiraahdo dhaqankanaad ku hesheen ninka ku garaac. Inaan la isku garaaco saddexdii dhaqan waa waxyaabaha walaala keenay burburka qoyska noogu keenay. Burburka qoyska kale waxaa keenay labadii daraf oo afkaar kala duwan sita, labadii jinsi, jinsiga dumarka iyo jinsiga ragga. Raggeenu waxbaanu maskaxdeeda ku jira sida mar dhawada ka sheekaysanayna, riya maskaxdeena ka badan buuxa. Anu markaan guursanayey, anoo dhalinyaraan guursaday oo 20 jira. Maskaxdeyda ilaa 16 jirkaygii ilaa 20 jirkaygii waxbaa iga dhex guuxay.
Maxaa kaa dhex guuxayay markaa?
Riyaan ku jiray. Guurka waa inaad gabadh lugaha kuu duugta heshaa. Waa inaad biyaha lagu sii diyaariyaa. Waa inaad lugaha biyo diiran lagu geliyaa ama biyo qabow markaad u baahan tahay. Waa inaad lagu massage gareeyaa. Waa inaad dharkaa wadaysan heshaa. Bal waxay iga gaadha aniga riyadaas garhka in laguu feedhaa. I think waan iska rumaysan jiray xaaskayga iyo garhka ii feedhayso oo markaas kasoo baxay oo kale.
Waa Nolol khiyaaliya.
Noloshaasaan ayaan maala awaalanayay.
Ayaad aaminsanay.
Markaad realitygii noloshii xaqiiqda ahayd oo u timaadana, qofkii nolol ka duwan buu ugu imanaya.
Waa run.
Oo qofka de qof adi kaa shaqaynaya maaha dee janiska
Soomaalida waxay tiraahdaa guurka marka hore marka hore waad gelaysaa, haddana wuu sina ballaaranaya.
Wuu sina ballaaranaya. Janiska inta laga ay helayaba gabadhan mar waa walac, mar waa ilmihii xambaarsan, ilmihii sida, Mar adi arrimahayga adduunya iskaga mashquulsan tahay, mar arrimahayga cibaadada iskaga mashquulsan tahay.
Caqabado badan baa soo wajahaya.
Dee ma qof maanta oo dhan adiga kaa shaqaynaya maaha.
May, kaama shaqayn karto.
Midda Ha hawshaasoo kale serviceka intaasoo dhan guurka inaan ka helo, laakiin haddii la odhan lahaa war guurku uu ka macno ballaaran yahay inaa servicekan lagu qabto, gabadhiina ina service kale niyeysanaysa. Nin waa taqaana, nin xambaaraan u baahanahay, nin markuu sii baxay soo baxay oo i dhunkadaan u baahanahay.
Adigu labada marka dhinaca marka la isku keeno, waa noloshaas khiyaaliga.
Ha, nin Maxay gacantay qabtaan, nin shopping ii iibiya, nin dahabi siiya, nin 24 hours iga qosliya, iga wax khiyaaliya oo iyadna aan is odhanayn ninkii sidii bay ka sugaysaa. Halka ninkiina uu isna wuxuu ka mashquulaya, halka ninka ragga waxbuu ku mashquulaa. Marka guri yeelato waxbaad ku mashquulaysaa. Waxaad ka fikiraysaa reer baad yeelatay. Gabadhaan u baahnaa ee halganka ugu jiray ee nuu dadaalay waan helay. Marka maxaan u baahnayna kale inaan gabadhii ka fikiro, gabadha see u heli kartaa mustaqbal fiican, haddaan guri kiraa deganay seen guri hantiya u gaari karaa, ubad baa iman doona, ubadkan sidee noqon doonaan, in culays baa kusoo saaray gabadh meel ku fadhida kule waxaan cunay, waxay xidhatay iyo waxay u baahan tahay waxba isii. Qofkii mas'uuliyad baa koraysa. Ninkuna marka uu reer helo waa marka keliya ta ee uu ganacsi ku fikiro, ee uu ku fikiro inuu shaqeeyo, ee uu ku fikiro ummadda la tartamo. Dhalinyar fara badan baa igu tiraahdaa, ninka aan shaqaysan sideed u tiraa Saalax u guurso? Ani waxaan aaminsanahay guurku qofkuu ka shaqaysiiya.
Laakiin Saalax, haddii halkaa kaa dhex galo, miyaanay jirin rag, dadka qaarkood isku wada mid maaha, dadka qaar baa yaraleysiyo shaqada neceb, xataa haddii uu guursado miyaanay dhici karayn inuu xataa waajibaadkiisii mas-uuliyadda inuu dabadda kasoo shaqeeyo, inuu wax qabsado, uu halkaa ka gaabiyo? Bal ka waran kuwa.
Xaliimoy, inanta magaciigu waa Xaliimo, waa Xaliimadii rasmiga ahayd. Xaliimo, raalihaw, magacii Xaliimo way kaa dileen dad fara badan, ka xumaayo walaashay. Inaa dacayad noqdo magac Faarax iyo Xaliimo, qofkii caadi u lahaa dhib buu dareemi doonaa.
Waa run.
Imika marka anu aan cuntada ma aqaano si loo samaysto, tusaale kasoo qaad. Meel baan joogaa, cunta meel cuntaan ka iibsanay ima dhawa. Meel cunto laygu sameynay ima dhawa. Halkaa markaan gaajo badan, gaajada i qabato, soo anu wax walwalaaqan maayo. Waxaan walaaqdaba waxba, waayo gaajada baa iga keenaysa. Nin kasta oo leesiya, duruufta guurka marka uu dhex galo, duruufta ayaa ka keenaysa inuu shaqo tago. Gabadh baa kule waryaa adan khayrkaa way shaqaystaan, laakiin maxaad la hurdaa?
Laakiin ragga qaar Ma jiraan.
De wixii Wixii bilaa damiira anuu kama wada hadlayno. Laakiin ninka damiirle, marka damiir leedahay, gabadhu halka madow
Waa inuu gartaa mas-uuliyadda saaran.
Haddaa xitaa garan weydo, waxay gabadhu ka oranaysaa, war kacda, kheyrkaa way shaqaysteen. Nin lagu leeyahay kheyrkaa way shaqaystaan, adiguna kanaad ii jiiftaa, oo siduu u noolaan karayo ma garan karayo, oo action buu samaynaya. Shahawaadkii xitaa qofka raggii marka uu guri yeesho, gabadh lahaasow iyo telefoon sida iyo waxaad dareemaysaa tastashcir mas-uuliya. Dareen mas-uuliyad baa walaa ku gelaya. Marka qofku dareen mas-uuliyad galo oo waxyaabaha dhaqaajinaya.
Garta.
Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay shaqaystaan guurka ka hor waa sida loogu ugu wanaagsan, laakiin lama odhan karo qofkan waa ma shaqayste, ma shaqeeyo, guur yaan loo guurinin. Waxaan aaminsanahay guurku qofka mas-uul buu ka dhigaa, qofka ahmiyad buu saaraa, ubad baa imanaya, gabadh baa u feedhanayso guriga u dhex fadhida. Lagaama yeelayo maanta wax ma hayo. Oday yar baa wuxuu odhan jiray, ilaahu hanugu, ilaahayow, ducadaas inoogu iigu ducayn jiray, wuxuu odhan jiray, ilaahay adeer kuguma sallido ama kuguma soo ibtileeyo labada ilaahay baa keeni aan aqoon. Gabadhuhu ilaahay baa keeni iyo ilmaha yar ilaahay baa keeni. Keen unbay yaqaanaan, ma haysaa ma yaqaanaan. Xaggee dee maanta waxbaa ka jaban ma yaqaanaan. Inan baa meel ku fadhida, wuxuu kula war keen de.
Waa run.
Nin keen ay ka sugayso u malayn maayo walaa inuu saas kaga fadhii karo.
Waay Daaci Saalax, fikirkan ah inaad qoysaska ka hadasho ma fikir adiga kaasoo maskaxdaada kasoo maxdayba mise waa wax dee lagugu dhiirigeliyey?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Horta afkaartu waxbay ku timaadaa inta badan. Xaaladaha keena. Fikirkan arrimaha qoyska waxaa nagu dhaliyey markaan barnaamijka ku sheegayna Guurso Walaa, markaan barnaamijka bilaabay, waxaa igu dhaliyey dadkeena inta badan guurso way ka xanaaqaan. Ninka gobla guursanaysaa, su-aalahaas su-aasha ugu neceb dad qaar wareysato, ma guursatay? Ragga dadka guurka ka yara raaga ama iminka ama guurka xilliga guurka galaya, rag iyo dumarba aad bay u dhibtaa.
Way dhibaysaa.
Ha, inaan saaxiibna, inaan dhalinyaro ayaan maalin anagoo gaari wada saaran ina kale ku celiya, war guurso, war guurso, kiiraan baa karkara. Halkaa waxaa iga soo baxday markaa kelmadan guurso in ay Inay gubayso.
Inay dadka gubayso.
Nin kale oo saaxiibna isna waxaa jirtay, maan guursadeen buuri ilaa waxaan ka guursaday buuri hadalkaa dadka, gumaad guursanaysaa, gumaad guursanaysaa, way dhibtay, kelmad baa dhibtay. Kadib markaas waxaa iga soo baxday kelmadan, pagekayga Daaci Saalax baan ka bedelay, waxaan ku qoray guurso. Awt waxaa dhihi dadkan socialku ha la hadlo. Qofku waa inuu kula hadli karo. Socialka inuu kula hadlo idhahdo markii aad aragto boardkii Guurso Walaal, TikTokayga waxaan ku qoray Guurso Walaal. Markii saa kaaga soo baxdo, Xaliimoon reer lahayn, Xamdoon reer lahayn, ay aragto walaal aduu kula hadlaya, pagekan aduu kula hadlaya, fariin buu kuu diraya. Inta maanta o dhan kolba qof guursada odhan laha. Dadkii kelmadii aad bay u dhibtay. Qaar ficili war kelmadan hooyadii baa igu dhibtay oo khaatiyaan kaga taagnay oo guryahayga baa nagu dhibay. Dumar badan ha ka ficil celiya, xitaa dhahdaan maadna maakana TikTok noogu keentay oo su-aasha baan hor taalaba, gurigii baan khaatiyaan kaga taagnay. Marka taas ayaa igu dhisay in arrimaha qoyska ka shaqeeyo. Oo alxamdulilah dhalinyartiina ku dhiirigeliyo inay guursadaan, rag iyo dumar. Waana waxyaabaha aan dadku ay in badan aan macluumaad badan ka soo helay oo aan kasoo qaatay xog fara badan.
Markaa xog baad ka ururisay miyaa?
Ha, waa waxaan inta badan waxa barnaamijyada markaan sameyn ama doodaha ka qayb gelinay waa xog barnaamijkan guursay ka soo baxday. Taas ayaa keentay inaan ka hadlo Aan dhinaca ay culayska laga dareemayo, ay dhalinyarta culayska ka haysatana aan daraaseeyo oon eegno xaggee guurkeen dhalinyartii maxaa loo guursanaya.
Daraasadda maxaa kaaga soo baxay markaa?
Walaa waxa laba shayba way kaaga daraasad way kaaga soo baxayaan. Dalkeenii oo dhalinyartu shaqa la'aan hayso, wiilashii shaqa la'aan baa jirta. Waxan uu qaadanayo iyo waxan ay habluhu rabaan baa islahaan weyday. Hablaheenina waaqici kuma salayn karasna. Inanka waa inankiinii, wuu kula dhashay, waa aabbaha, waa abtiga, waa adeerka, waa wiilka aad dhashay. Muxuu hayaa? Muxuu ku shaqeeyaa? Saddex wiil baa kula dhashay maanta, Xaliima ka soo qaada, ma afar wiil baa kula dhashay. Afartan wiil maxay ku shaqeeyaan? Waxaad ogaanaysaa $400 ka ugu badan inuu $500 ku shaqeeyo. Qaarkood 1000, 800 inay gaadho. Inankan xilligee bay ku qaadanaysaa inuu lacag ururiyo, inuu guri yaag yeelo, inuu mustaqbal sameeyo? Hablihiina halkan waxay ku rabaan inay wax alla wax ay rabto ay dalbato. Waa lagu guursanaya haddii lagu yidhi in waxay u haystaa bangi ay heshayba. Ninka ku guursanaya bangi maa. Waa waxa keentay hablihin awal waxay aaminsanaayeen in loo baahan yagu ayna baahnayn. Walaa markaasaan keenayna wala guurka adaa u baahan. Waqti baad kugu socda, time baad leedahay, dhallinyarnimadaadii. Ninku marka qaarkood ilaa 80 jir time buu hayaa hadduu ugu talagalo.
Marka halkaas dumarkii bay kasoo weerarto, waxa weeyaan dumarow idinkay waqtigu idinka socdaa.
Idinka waqtigiini baa tegiyey. Halka aan raba inanta yara dhalinyarada ina waqtiga laga lumin, inay hooyo noqoto, waxna barashada noo wado. Aan waxbarasho ugama soo horjeedo. Waxna waad wadan kartaa. Qofkii u ogol ninkeyga inuu shaqaysto wuu shaqaysan karaa. Kii aan ogolayna amarka ninkeyga qaadanaysaa.
Way iska joogaysaa.
Iska joogaysaa.
Waayi daaci Saalax.
Marka Halkaa waxaa imanaysaa hablihii inay hotel weyn dalbadaan, inay dhaqaalo badan dalbadaan, inay nolosha si alla say roonaan idhahdaan, war inankan muxuu hayaa? Way mararka qaar kii yaraaba abtigiiba ula hadlayaa, faamiliga, adeerkii, abtigii, walaalkii, saaxiibadii. Lacag yar buu isku urursanaya. 10,000 ba haddii la siiyo inankii, 10kii kun waxay kaga baxaysaa bac iyo dhub. Markaan waxaan taaganaya, war 10kan kuneed inanku helay, waay sandaqad loogu dhisi waayo
Oo guri loogu sameyn waayo? Taasaaba ka khayr badan.
Jageera muu ku iibsado. Ani in maanta hotel magaalada ku yaala Hargeysa oo kharash badan igaga baxo, maxaad gabadhay ka faa'iidaysaa? Wiilow, maxaan ka faa'iidaya?
Laakiin taa miyaan la odhan karayn marka ay dee habluhu guursanayaan ninba ninkuu ka dhaqaalo badan yahay inay mushkiladu ka imanayso? Markuu dee ninkaasi dhaqaalaha badan uu haysto, isagu wuu karayaa wax kasta inuu sameeyo, soo maaha? Bimatalan oo kale, imika kale meherkii baa laga dhigayaa lacag fara badan in gabadhi de lagu meheriyo. Inankan dhalinyarada ah een isaguna waxba haysanin ee doonaya inuu guursado, miyaan halkaa ka niyad jabayn markuu arko meher intaasoo qaaliya, gabadhii uu la sheekaysan inay meherkaa qaaligaa hiigsanayso?
Horta raggu ma niyad jabaan, laakiin waxa niyad jaba waa dumar. Raggu nin baa kaa hanti badan ma dhibto. Gabadhu laakiin gabadh baa kaa nin hanti sare qabaa way dhibtaa.
De halkaasi maana dhaawac ku noqonin marka?
Marka waa intaan rabno dumarkan inaan ka saxna ay muhiim tahay. Dadku isku wada sallad maaha. Nin baa sallad weyn, nin baa sallad yar.
Haa, jeebkuna isku wada mid maaha.
Jeebku Taasun baan ka wada cabirayna. Maadaama jeebasha isku wada mid ahayn, waan inta badan waxaan ragga Ilaahay adduunka siiyey waxaan ku leeyahay, war wadaha furina adag. Gabadhii maanta waddo adag baa loo furay, challenge baad moodaa inay ku jirto. Yay kula jirta haddaad ogaatana waad yaabaysa.
Dee guurkii ma la odhan karaa ganacsi buu gala?
Wuxuu kula jirtaa inantii walaasheed ahayd. Inantii walaasheed baa $500,000 baa lagu mehersaday. Aroos weyn baa loo qabtay. Inantii ka yareed waxaad moodaa in loo dhigay meel adag, ina meel adag loo sii dhigay. Lagu yidhi inay goolkaa ay dhaaftay rabta. Tiigsiga waxay tiigsanaysaa walaasheed aroos ka qurux badan, meher ka qaalisan ayay ku ii rabtaa. Haddii kale nin wax ka hooseeya ka hadlaya kuma qanacsan, waxay ka xigtaa inay iska gabowdo gabadhi. Marka waxaan leenahay, adiga nolosha aad u baahan tahay way ka qaalisan tahay laba cishoo lagu sheeg sheego. Aroos macaan baa loo tumay, aroos qaaliyaa loo tumay, inantii sandaqada loogu tumay iyo inantii Hargeysa aroos guri hoteelka ugu qaalisan loogu tumay, soo isku wax ma wada helaan. Wayna wada seexdaan. Nin ay wada seexdaanna way heleen, ubadna hadduu Ilaahay u qorayna way helayaan, waxna way cunaan. Bal waxaaba laga yaabaa inayna il iyo karaahiya soo raacino kaagan ay heshayba waxyaabo fara
uu gurigaas bilaa buuqa kusoo dhismay Inuu ka baraka bato kan kale.
inuu ka baraka bato. Oo isha kale dee laftiga ishii iyo inkaare iyo hadalhaynta carabka bini'aadanku iyo waa run. Midda kale labaad, ragga faqriga, ragga dhalinyarta aan gacanta waxba ku hayn, energyga waxay ka bixiyaan afka, ficilkana way ka bixiyaan. Halka ninka lacagta haysta energygiisu faraha ka bixiyo. Money talk, tana hadlaysa, isagu ma hadlo. Isma dhibo.
Waa fartaas unbuu ku yeedhaa xilligu u baahan yahay gabadh kool kulama sheekaysto maanta o dhan, jaanis iyo jacaylka uma mashquulo. Xitaa jacaylka la sheegayba inta badan wuxuu ku dhacaa dad taariikhaha maandhodan ka faa'iiday barnaamij cajiiba nagula jiray. Wuxuu yidhi jacaylkana wuxuu ku dhacaa buu yidhi ragga foqorada, nin qaniyaba jacaylkuma dhacaba, waayo wuu helayaaba dee gabadha ugu baahnayd buu helaya.
Waayo marka?
Gabadha ugu qaalisan buu helaya.
Marka waxaad leedahay lacagtu way fududeynaysaa gabadh kasta, way soo qabanaysaa.
Wax gacanta lacagta bacda inta Ilaahay ka sokaysa, lacagtu wax badan bay kuu fududaynaysaa inaad dhibaatooto. Inankan isma dhib, waxa la isma dhibe, lacag hayste waa isma dhibe. Hooyadii buu dirsanaya, walaashii buu dirsanaya, inanta yar ugu quruxda badan leh ee reerka nasabka ugu nasabiyada wanaagsan kasoo jeeda ee lagu dadaalay buu leeyahay ii soo qabtaa, waxay u baahan tahay inuu bixinaya. Reerkii dhan baa raxlaynaya lacagta, waa lagu raxlaynaya. Xitaa haddaad doqon tahay waa lagu raxlaynaya, xitaa hadday raganimadaadu liidato waa lagu raxlaynaya. Ummadan unbaaba sidan umuu jeedinayo, sidan kamuu wadinayo, ninku waa sidan iyo ummadda iyo kuu shaqaynaysa ilaa isaanta cajuusada jaarkaa kuu shaqaynaysa. Marka inankaas isma dhibahaasi isagu siduu doonuu samaynaya, laakiin inankan kane energy buu ku bixinaya, gabadhii buu keergarayaa, gabadhii buu ilaaliyaa, energy buu siiyaa. Wuu og yahay waxa suuqa yaalay wax ka hooseeya inuu ku helay. Maanta bidaacad suuqa ku taallaa lacag qaali ah, haddii lagu dhahdo maanta discount baa laga dhigay oo qiimo yar sika, qof walbuu ku yaacaya. Wadiga arkay meheradu markaa discount baa sameyn lagu yaaco.
Waa la buuxiya.
Ha. Marka wana waxaan leenahay habluhuna bal bilaha qaarkood bal discountna sameeya.
Sidii meheradaha markaa discount.
Bal waxaa la sameyn karnaa.
Inkastay dee marka dee guurka labada qof ee xidhiidhka wada dhexeeya ay dee si isku fahmaan ay tahay, oo dee labada qof waxay ku heshiiyaan ay dee noloshooda u soconayso waaye.
Gabadhu laakiin waa inay caqliyadiisa eegtaa. Hablaha qaar baa jira wanaagsan oo akhyaara. Iminka dadka qaar weliba dadka dad ba u haystay inan iga warramay gabadh lagu tuhmayay inay gabadh iska fudud tahay. Qofku weligaa laguma xukumo daahirkiisa. Qof asleeda uu fudud yahay
ayaa deganaan kara.
Ayaa mayna noqdo qof shakhsiyadiisu ay top tahay. Qof aad culays ku tuhunsan tahayna ayaa shakhsiyadiisu ay noqotaa wax liidata. Inantaas waxay tiri, "Waryaahay, lacagtan qaado, $2,000, suuqa gal, gurigaaga waxaa usoo dhigaysa usoo dhig." Waad garan kartaa gurigaaga waxa u qurux badan. Iyada lacag ay haysatay u siisay. Hooyadeed waxay ku tiri, "Hooy, anagu hotel iyo buuq iyo bax maxaan ku falaynaa?" Habeen horena hotel habeennimadii ay guriga wada geli, waxay tiri, "Haddaad diiqay iyo waxay siinaysaan, gurigayga toos igu geeya." Way soo wada casheeyeen. Habeenkii 9-kii habeenii way hoydeen. Ninkiina lacag wuxuu ku hayay wuu ku daray. Gabadhaas waa kabto, way kabtay ninkan. Gabadhu ninka haddii ay wax u kabto waa inay ogaato. Laakiin caawa $10,000 baan hotel ku fangaranaya, berina inankii ku shaxaaday, lacag gacanta kuma hayo, wuxuu reerkiisii biil ku siista ma hayo. Markaas inantii xanaaqaysaa, dee honeymoon baa ku jirnaa, lacag baan u baahnaa, honeymoonka sheegaysid sooniga wixiiba liqnayba, 2 days baan wax ku cunay, xaggeen tegnaa? Dee hableheenii hore ee reer miyigu ahaa, markay xoolo badan laga bixiyo, naagtu halgan bay gelaysa, way kula halgamaysa. Xoolihii waan bixiyaan hayey, reerkiinii baa qaatay. Dee xoolo ila samee. Haddaad ku tiraada aan kula ugaarsi tago, kula ugaarsi tegaysa. Waayo waxay u baahnayd bay egeyd nin ahaa, ninkiina way heshay, xoolahana waa la sameeya. Gabadhu waa inay ogaato xoolaha waa la samayn karaa, laakiin ninkii ugu wanaagsanaa ee quality-ga lahaa, qiimka lahaa ma heshay. Gabadh ninkuna waa inuu ogaado macno weyn ma samaysa suuqiina.
Marka waa inay labada dhinacba dee ay tiirku ka dheeli tirnaado.
Ha, dee inay masaalix la isku turo, la isfahmo. Hadafku una uu yahay ha lagu sheeg sheego laba cisho waxaa ka macnaysan inaad qof kale karti leh oo dhaqan leh iyo guri jira oo happy inaad heli karto.
Ama guur.